يا شعبي يا حر نبي، يكفيك ما قال النبي، واللي يعاديك يبي سلام يا دار السلام. دار الرجال الصاملين الشامخين المعتلين، العز بيسار ويمين، سلام يا دار السلام. يا سيدي حنا.
Heerka bulsho ee caasimadda waa mid sii kordhaya sanadba sanadka ka dambeeya, waxaana dadka ku nool magaalada lagu qiyaasaa ilaa 3 milyan oo qof. Arrintaasina waxay abuurtay ciriiri dhanka deegaanka iyo sicirbarra la xidhiira iibinta iyo kirada guryaha. Iyadoo taasi laga jawaabayo ayay ganacsada Soomaaliyeed ay maalgeliyeen xaafad cusub. Waddadan dheer ee idiin muuqanaysa waxay idinku hogaamin doontaa dhul udgoon, leedha ka dhacaysa ay tahay mid caafimaad qabta, kana duwan midda ka dhacaysa magaalada gudaheeda. Dhismo joog hoose iyo mid sara oo loo dhisay qaab casri ah ayuu deegaankani uu caan ku yahay, waana xaafadda cusub ee Daarasalaam. Nolol kasta oo qofka bini'aadamkaahi uga baahan yahay ayuu deegaankani uu leeyahay, sida waxbarashada, caafimaadka, korontada, biyaha, internetka, dalxiiska iyo meelo u gaara carruurta. Hadafka dhismaha xaafadda cusub ee Daarasalaam waa helidda deegaan la jaanqaadi kara hanaanka magaalaynta qarnigan ee dunida, kaasi oo ku salaysan duruufaha dhaqaale ee xilligan iyo kamidha dhalinta kobaca magaalada Muqdisho oo hadda u baahan tallaabooyin aad looga fikiray. Adeegyada deegaankani keliya ma ahan kuwa ka faa'iidaysanaya dadka deegaanka iibsanaya ama kiraysanaya dhismooyinkan cusub ee xaafadda Daarasalaam, laakiin waxaa faa'iido dhaqaale iyo mid deegaanba ah ka helay dad badan oo muddo dhow aan ku fikiraynin in ay degaan ama ay beec ahaan u helaan dhulka ay ku leeyihiin inta u dhexaysa waddada laamiga ah ee isku xidha jidka warshadaha ilaa iyo deegaanka Daarasalaam. Marka loo eego dhanka caafimaadka, deegaanka waxa uu leeyahay cisbitaal guud oo u dhammaystiran dhammaan adeegyada uu u baahan yahay qofka bukaanka, sida uu sharaxayo Dhaktar Maxamed Xaaji Maxamed Nuur oo ka mid a dhakhaatiirta caafimaadka ee ka howlgasha cisbitaalkan cusub ee Daarasalaam ku magacaaban.
Runtii ilaa hadda waxaa ka howlgala dhakhaatiir oo ka mid Soomaali isugu jira, Soomaali iyo ajnabi, aniga aan ka mid ahay. Waxaa jooga dhakhaatiirta cudurrada haweenka, dhakhaatiirta, dhakhtar cudurrada guud, dhakhtar caruurta iyo dhakhtar qaliinka guud qaabilsan. Waxaa kaloo jira dhakhtar u gaar ah, muddo 40 sano ka soo shaqaynayay, oo qaabilsan masaalikul bool iyo kaadamareennada, oo 40 sano oo experience uu leeyahay. Marka runtii isbitaalka wuxuu leeyahay qalab casri ah. Waxaa ka mid ah meelaha ilmaha yar oo miisaankooda yar yahay oo lagu koriyo ayuu yaala isbitaalkan laga helaa, oo aan lahayn isbitaalada kale. Waxaa kaloo jira mid ilmaha markay cagaarshow uu la dhasho oo isagoo cagaarshow qaba, phototherapy wax la yidhahda ayaa neonatalka inuu yaala. Isbitaalka waxaa yaala mashiino badan oo in ka badan sideed xabo oo loogu talagalay keliyaha in lagu safeeyo, oo runtiina aanba dhihi karo magaalada inteeda kale ma laga helo. Marka inta badan dadka noo imaado waxa waaye dadka keliyaha aada ugu xanuunsan, oo runtiina guulo badan aan ka soo hoynay, oo inta badan dadka ay nooga imaadaan meesha. Waxaan kaloo haddana ku tala jirnaa inaan sii ballaarino isbitaalka oo laga dhigo isbitaal oo hataa looga maarmo wixii loo aadi jiray dibadda sida Indiya oo kale.
Keliya kuma koobna dadka deegaanka xaafadan inay helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran, balse waxaa jira boqolaal ruux oo ka yimid gobollada dalka, kuwaasoo caafimaad u soo doontay Daarasalaam Hosbital.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Warsan Faarax Maxamed. Waxaan ka imid gobolka Mudug, khaas ahaan Gaalkacyo. Nin bukaanaan watay oo keliyaha fadhiyaan. Waxaan imid isbitaal Daarsalaam. Shaqo wanaagsan baan kala kulmay. Keliyihii waa loo sifeeyey, shaqadii weli waa u socotaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu sugaynaa guul wanaagsan.
Dhanka waxbarashada waa mid dadka deegaanka iyo waalidiintu ay ka heli karaan dugsi si taya sare leh wax u baraya carruurta Soomaaliyeed, waxaana iskuulkan uu kulmiyey ardayda Soomaaliyeed ee laga keenay dalka dibaddiisa iyo kuwa aan dalka ka bixin.
Waxaan la kulmay Bahja Cabdulqaadir Maxamed oo ka mid ah ardayda gabdhaha ah ee wax ka barata dugsiga Daarasalaam School ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhow telefishinka Universal. Bal waxaad inooga warantaa halkaad ka timaaday iyo waxaad baratid.
Waxaa ka imaaday US, Minnesota. Waxaa ku jiray grade 9, and then marka xagan imaaday grade 10 alii keenay, and iskuulku fiican yahay, yeah.
Goormay ka timid Minnesota?
July.
Sanadkee?
2017.
2017. Haddeer Soomaaliya timaaday, maxaad barataa?
Math, English, science, biology, chemistry, and physics and psychology.
Waxbarashada Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, sidee u aragtaa?
Wuu fiican yahay. It's better than I expected.
Minnesota markaad joogtay wax ma baran jidhay?
Ha. School. Classkii maadooyinka caadiga aadi jiray. And that's it.
Minnesota oo Maraykanka ah iyo Soomaaliya oo Muqdisho ah, waxbarashada farqi ma u dhexeeya xaggii inta waxay ku kala fiican yihiin?
May, waa isku mid almost. Xaggaas ku baran, xagga ku baran, isku mid.
My name is Zakaria Mohammed Isa and I'm from Birmingham in the UK.
Okay, what do you learn?
Here I learn physics, maths, chemistry, everything that you would in a normal school.
How many years are you in Somalia?
Half a year.
Do you want to stay in Somalia, especially Mogadishu?
Maybe.
Okay, when did you like to come here? Why do you like to come Somalia?
Because it's the country that I'm from. My parents are from.
Where's your parents?
My mum's here and my dad's in Denmark.
Denmark. Okay, how did you see the learning in Somalia to mathematics, physics, all of them?
The books here are from the UK, so they're similar to your British lessons.
Okay, what's the difference between the UK and Somalia?
Just the weather.
Weather. How is the weather in Somalia?
It's hot.
Hot. How is London?
It's cold, chilly.
Cold. Okay. Did you very interesting to stay in here?
I'd like to stay here for a couple of years and go back.
Magacay waa Ayuub Cabdinaasir Sheekh Aadan. Waxaa ka imaada London, Wembley, gaar ahaan Wembley.
Haye, goormee ka timaada London, sanadkee?
2014-tii.
Waa gartay, 3 sano Soomaali baad joogtaa. Haddeer maxaad barataa?
Waxaa bartaa maadooyinka scientific iyo mathka iyo tarbiyada iyo wax kastaa bartaa.
Ka waran marka waxbarashadii London oo aad ka timaaday iyo midda haddeer Muqdisho aad joogtid, ma jiraan farqi u dhexeeya?
Farqi u dhexeeya weynaa jiro.
Haye, maxaa ka mid ah?
Kan waxbarashadan macalimiin oo dalka afka hooy kugu fasirayana joogaan, si fiicanna u fahmay.
Dhalinyaro badan baa jira oo London joogo haddeer ku daawanaya, kuwaas maxaad oran lahayd?
Waxaa u sheegi lahaa intay imaadaan Soomaaliya, ee qur-aanka bartaan, ee dhammeeyaan, ee iskoolkan kusoo biiraan Daarusalaam International Academic School.
Ma jeceshaa inaad sii joogtid Soomaaliya?
Haa, waa jeclaa lahay, laakiin dantaa keenaysa. Jaamacad fiican oo tayo inta ka baxaa rabaa, kadib Soomaaliya oo wadankii dalka hooyo intaa wax u qabto.
Waxaan filayaa waxaad leedahay hami weyn. Jaamacadda markaad soo baratid kadib mustaqbalkaaga maxaad rajaynaysaa?
Intaa shiiq iyo dhakhtar noqdo.
Cumar Maxamed Geedi waxa uu ka mid yahay maamulayaasha iskuulkan. Waxa uu iiga warramay fikirka ku yimid in Daarasalaam ay ka aas-aasaan iskuulkaasi iyo ahmiyadda ugu weyn oo ay ka leeyihiin dugsigan, isagoo sharaxaya hanaanka waxbarasho ee dugsiga Daarasalaam.
Qiyaasatan waxaanu ka bilownay 60 arday, maantana 438 arday ayaa noo diiwaan gashan. Marka waxaad fahmi kartaa yani in muddo waqti aad u yar inaanu aad u korna ayaa fahmi kartaa. Taasna waxay ka timid, falilaahi alxamdu, waxay ka timid jawaab ay bixiyeen bulshada Soomaaliyeed ee u badan bulshada qurbaha ku nool oo ku soo noqday waddanka, ardadoodiina noo keenay. Taasna aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, aan ka mahad celinaynaa. Sidaa weeyaan. Wallahi waxaan isleenahay horta Ilaahay fadligiisa weeyaan, oo macnaha maaragta qofku intuu wax samaysto iskama samaysmaan. Fadliga Ilaahay unbaa macnaha ka ahaan isleeyahay meesha ugu horreysa. Midda labaadna juhdi badan ayaanu gelinay, aad baanu macnaha aan ula dadaalnay in macnaha ardadii nala joogtay ay naga bixiyaan masawir wanaagsan, inay naga bixiyaan. Waxaan aad ugu dadaalnay in curriculum isku aadan, macallimiin tayo leh inaanu macnaha iskuulka keenno. Macnaha tusaale ahaan, aniga oo dadka aan ka mid ahay uuna ugu horreeya Dr. Xasan Faarax oo ah maamulaha iskuulka, Saare Xaashi oo gabdhaha dhinaceeda maamusha, nin la yidhaahdo Ridwaan Sheekh Cabdisamed ood kusoo aragteen asagoo dhigaya xisaab dhinaca gabdhaha ka dhigaya. Intaas waxaanu ka nimid dalka Canada ayaanu ka nimid, oo waxaan ahayn Soomaalidii Canada, khaasatan isku hal magaalo ayaanu ka nimid, khaasatan macnaha laba jaamacadood oo ah magaaladaas kuwada taalla ayaanu kasoo wada baxnay. Marka taas waxaan isleenahay macnaha juhdiga aan gelinay iyo sidaan ugu bareernay inaan waddankayga intaan nimaadno aan dadkayga wax dib ugu celinno ayaa macnaha ka ah, iyo dadku siday uga jawaabeen ayaa ka ah inuu iskuulku si degdega u koro. Sidaasaan isleeyahay.
Dadka deegaanka Daarasalaam ayaa dadka ku nool magaalada gudaheeda waxay uga duwan yihiin in ay mar waliba ay heli karaan beer cagaaran oo neecaw udgoon ay ka dhacayso, taasi oo soo jiidata boqolaal qof oo u dalxiis taga deegaankaasi. Beerta cagaaran ee ku taalla deegaanka Daarasalaam waa beer ay u dhammaystiran yihiin dhammaan agabkii loo baahnaa ee dhinaca dalxiiska.
يا شعبي يا حر نبي، يكفيك ما قال النبي، واللي يعاديك يهبي. سلام يا دار السلام، دار الرجال الصاملين الشامخين المعتلين، العز بيسار ويمين. سلام يا دار السلام. يا سيدي حنا ظهر ثارت بشمس الظهر، على العدو يومه ظهر. سلام يا دار السلام.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacii ku bilaabaya Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed oo niga soo booqday degmada Dayniile, gaarana xaafadda Gubta. Bartaan waa meel loo soo dalxiis tago oo beerta oo Daarusalaam loo waxaa ku arkay waxyaabaha dalxiiska badan sida zaa'idka fardooyinka, sagaarooyinka, dalxiisyada aad ay ugu macaan tahay. Saas ayaa maanta ugu soo dalxiisana bartaan.
Beerta Daarusalaam markii hore waan u imaaday, laakiin waxay uga duwan tahay hadda waxaa lagu soo kordhiyey xawayaano badan, laakiin sida fardaha waxaa lagu soo kordhiyey, sida deerada, waxyaalo fara badan lagu soo, taas oo indhaha bini'aadamka cajab gelinayso. Waxaan rajaynayaa in badan oo dad ka mid ahna inay imaan doonaan sida annaga oo kale. Thank you.
Madaxa suuqgeynta Daarusalaam, Fu'aad Axmed Warsame, ayaa sharaxaad kooban ka bixinaya waxa uu ummadda Soomaaliyeed uga dhigan yahay deegaanka Daarasalaam.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalam cala rasuulillah ajmaciin. Kusoo dhowaada mashruuca Daarusalaam, Daarusalaam Real Estate. Mashruuca Daarusalaam waxaan galnay phase-kii labaad. Phase-kii labaad waxaan qorshahaynu yahay oo diyaarinay, qaarna dhismihiisa uu socdaa, Diamond Estate iyo Maka Estate iyo Barwaqa Estate. Diamond Estate waa villa ka kooban saddex qoloo jiifa iyo laba musqulood iyo kushiin, barando, parking baabuur. Cabirka ay ku fadhiso waa 300 mitir square.
يا شعبي يا حر نبي، يكفيك ما قال النبي، واللي يعاديك يهبي. سلام يا دار السلام، دار الرجال الصاملين الشامخين المعتلين، العز بيسار ويمين. سلام يا دار السلام. يا سيدي حنا ظهر ثارت بشمس الظهر، على العدو يومه ظهر. سلام يا دار.
Villa Maka waxay ka kooban tahay afar qol oo jiif ah iyo saddex musqulood, kushiin, barando, parking. Cabirka ay ku fadhiso waa 300 mitir square. Waxaa dhismaheedu ayadana socdaa oo qayb ka yahay Villa Barwaaqa, oo ah villa shub korka ah oo ka kooban afar qol oo jiifa, fadhi iyo qado, saddex musqulood, kushiin, qaybtii dharlaqidda iyo jardiinooyin. Villada waxay ku fadhisaa waa 15 40 cabirka ay ku fadhiso. Sidoo kale Barwaaqa 2 waa guri dabaq ah oo ka kooban hal dabaq oo ka kooban afar qol oo jiifa iyo fadhi iyo qado, qaybtii dhardhaqidda, kushiinkii, barando, parking. Cabirkuu ku fadhiyo waa 15 40. Mashruuca Daarusalaam Real Estate, saa ula socotaanba, mashruuca waxaan horey phase-ka koowaad ugu soo gabagabaynay laba estate oo ah Banana Estate and Orange Estate, oo dhammaantood geedadkii loo xiray oo degaankii dhammaa uu degay. Sidoo kale waxaan diyaarinay adeegyada aasaasiga ah, sida isbitaalkii oo hadda dhammaystiran oo howlgalay oo qalabkii u dhammaystiran yahay, ay ka howlgalayaan dhakhaatiir Soomaaliya iskugu jira ajaanib oo shaqaynaya. Sidoo kale waxaa howlgalay asaguna oo shaqaynaya iskuulkii oo lagu dhigayo British curriculum A level ah, macallimiin khibrad u leh oo dalka dibaddiisa laga keenayo gudihiisaba. Sidoo kale waxaan diyaarinay playgroundka carruurta ay ku ciyaaraan oo aan qalab casri ah electronic aan kusoo kordhinay iyo xayawaanaad oo qofku aad uga heli karo. Mashruuca meel fiican ayuu marayaa. Aad ayaa umahadsantihiin. Bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan u baaqaynaa mashruuca inay ka faa'iidaystaan. Intii ka faa'iidaystay laba estate oo hore aad ay u mahadsan yihiin oo ka qayb qaadatay mashruuca Daarusalaam City. Inta hartana Mar kasta waxaan ilaalinaynaa quality-ga iyo bilicda deegaanka. Waxaan diyaarinaynaa guryo dhisaankoodu aad u qurux badan yahay, qiimahooduna aad macquul u yahay. Guryaha waxaan u talagalnay inay iibsan karaan qofka, qof kasta oo raba inuu ama cash wax ku iibsado ama installment. Installment waxaa kuwa diyaara Salaam Somali Bank oo guriga tartiib tartiib kaaga yaryareynaya. 4 sano ayaa laga yareynaya guriga qiimihiisa. Sidoo kale dhismaha quruxda badan ama dhisaanka waxaa diyaariyay companyga Bruj Construction Company, oo isagu mashruucan Daarusalaam gacanta ku haya, mashruucyo fara badanna magaalada ka fuliya oo u diyaarsan mashaariic waaweyn inuu ka qayb qaato, insha Allah tacala. Waxaan rajaynayaa bulshadii inta hore aan ka faa'iidaysan mashruucan inay ka faa'iidaystaan inta kale. Waxaan diyaarinay guryo dhisaankooda iyo pricekooda iyo cabiradooda ay waafaqsan yihiin customer kala duwan, oo qof kasta guriga uu ka helo ama uu iibsan karo si uu ku iibsado. Insha Allah tacala waxaan rajaynayaa in aad ka faa'iidaysan doontaan.
يا شعبي يا حر نبي، يكفيك ما قال النبي، واللي يعاديك يهبي. سلام يا دار السلام، دار الرجال الصاملين الشامخين المعتلين، العز بيسار ويمين. سلام يا دار السلام. يا سيدي حنا.